Caawa waxaan falaqaynaynaa si la yaqaano u kala dhidhigaynaa dastuurkii maanta la ansixiyey. Dadku fikrado badan ay ka qabaan, dadka aan dad iyo deegaan qabin ee 4.5-ka ku naaxay waa diidan yihiin. Dadkii 4.5-ka ku haqirnaa ee ayagoo dad iyo deegaan u badan mataqaanay dad kale wax loola qaybiyeyna aad bay u faraxsan yihiin, oo anigu ugu horeeyo. Sideed gobol aan aniga wax ku qaadan jiray, 18 baa laga dhigay, meeshaydaan iska taagnaa. 4.5 baa laga dhigay, meeshaydaan iska taagnaa, waxba iima kordhin. Anyax cune iyo ilmo kamadiid iyo bakti oo dhan iyo qaylo ku raadiye nustuula deganaade qararac oo dhan horta daaqaday ka baxday. Waxa kale oo maanta daaqada ka baxay nimanka la yidhaha maamul goboleedka. Wir itus hal maamul goboleed oo hambaliyey maba jirto. Madaxweynaha waddanka oo dhan maamulo hadda iyo 18-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka oo 18-ka gobol ka socdo. Doorasho kastoo maamul goboleed xataa ayagaa qabanayo. Wixii isdooro rabay iyo dadka isbaarada u tiila iyo meeshay ka baxeen. War soo dhawaada caawiya caalamka, janaalka reer Hiiraan weeye. Share iyo like dhanaca kusii, page-kana follow soo dhig. Aniga maanta waa maalintayda. Ilaahay baa danta Xasan Sheekh lahay dantayda ka dhigay. 30 sano u jaafjaafanaya, aniguna maanta waxa waaye 30-kii sano lasoo dhaafay de waxa waaye 4.5-kii facay iga reebay oo problemka ahay. War dadkii majority-ga ahay 4.5 waa ku dhibanay, dadka minority-gana way ka naaxeen. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, dastuurka hore oo hadda laga guuray maanta asiga dhanba lix nin oo majeerteenaha Garowe ku sameeyey inaana waddanka waxna lagu dari karin, degmo lagu dari karin, gobol lagu dari karin, maamul goboleed uu iska ahaado, madaxweynaha maamul goboleed kuraasta xirto, asagu isdoorto, mataqaanay waxa waaye reebel reebel wax loo qaybsado, problem uu ahaa. Daaqaday taasu ka baxday. Horta doorashadan hadda soo socoto kursi kuu badanaa ma jira Soomaali. Kolley ninkii ku wareeray, ninkii wax fahansanna wuu fahansan yahay. Doorashadan 2026-ka dhacayso kursi kuu badanaa horta ma jira. Haddaad hal laheed halkaadiaad joogaysaa, weli waa 4.5. 2031 qofkii gaaro waa fagatah iyo jantaro. Waxa kaloo caawa godkooda biyo ugu soo galay nimanka la yidhahda maamul goboleedyada oo gebi ahaanba maanta la tiray. Hogaamiye aa la yidhi. Kaaga darana mid isdooro karaa ma jiro, kaaga darana mid guddi doorasho samaysan karaa ma jiro, kaaga darana mid kursi xiro karaa ma jiro, kaaga darana mid xildhibaan farfaray karo oo ma jiro. See wax loo doorana 2026? 2026 waxa wax loo dooranayaa magaalo walba kuraasta taallo oon wax lagu darinoo sidii loo kala leehay hal maalin la doorana. Waa fagatax, waa jaantaar rogan, jilac iyo jareer iyo carab magaalada dadka ku wada nool way wada codaynaan. Xildhibaankay dhaqan xumo ku yaqiinaan waa shamsiyay ku wada qaadaan. Reer iyo jifo wax ma dooranayso. Haddii aad u ciilsaneyd hebel nin la yidhaho magaaladaas laga soo doorto, laakiin jifo kale ahaa oo jifadiisu u codaynaysa, 2026 jaanisaad ku haysaa. Subaxaa soo kac, waa shamsiyaad ku qaadaysaa. Mid kaloo isla reerka oo kaad necbeed ka garab sharaxan aad soo saaraysaa. Horta kursigu waa kursigii, reerkuna waa reerkii, laakiin codayntaa kala duwan. Meesha qodob ka soo fahanteena oo malayna. Tusaale ahaan Daahir Aamin Jeeso baan soo qaadana maanta. Daahir Aamin Jeeso kursigiisa uu ku fadhiyo sumadaas lahaa la dooranaa la yidhi. Magaalada lagu doorana dadka joogoo dhanaa codaynaya. Marka mid kaloon Jeeso hayna u codaynaya hadday rabaan fakata. Ama waxaa la leeyahay maanta Sheekh Shariif baa la dooranayaa. Jareerta degan Jowhar Shariifka waa shamsigii ku qaadan haddii xarash u ahaayeen. Mid kale oo isla Shariif qaraabadiisa ay u codayna. Maanta waxaa la leeyahay Sambalolshaa la doorana. Sanbaloolshe kii jaanis ku gaadaa dham waa shamsi uu ku qaada, daaqaduu furtu ka siinaa, mid kale uu codayna. Horta codayntu waa taasaa. Maamul goboleedaa kuu soo haray niman xumo meeshaan Jowhar joogay oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed niman la yidhaahdo oo raba inay hadda isdoortaan. Wax maamul goboleed oo isdooro kara ama uu guddi doorasho shaqo ku leeyahay ma jirto. Ayaga dhan ba xaba lama weydiinayo. 18-ka guddiga doorashooyinka qarankaa shaqo kule doorasho kasto waa midda maamul goboleeda, waa taas. Maxaa soo haray? Waxa waa jaantaar rogan. Waxa weeye meesha la yidhaahdo 2031. Waxaa intaa dheer, waad ogtihiin Maxamed Siyaad 10 gobol oo waddanka ku daray. Dad buu u roonaaday, dadkiibaa diidanaa in waddanka wax lagu daro. Caawa Bulburta otomaatigay gobol u tahay, ayadii dhulka hoos yimaadoo dhan. Ilaan dastuurkii Garowe 60 nin oo Majeerteen ku qoraan waxaa ku qornaa dalkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga la dhihi jiray wax laguma dari karo, lagamana jari karo. Waa tii Shariif intuu Buuloburte gobol u magacaabay la diido, Faroole jeexjeexay waraaqdii. Caawa saanay otomaatic ku tahay. Xasan already waa saxeexay reer Buuloburte hambalyo. Wixii la rabaa lagu dari karaa, 25 gobol, 50 gobol, 100 gobol wixii la rabaa laga dhigaa. Madaxweynaha sidii Siyaad Baroo kale dikreeto kusoo saara gobol hebel dhag. Wax la yiraahdo ha la wada tashto iyo ha laga shuureeyo iyaan lagu darin ma jirto. Intaa waxaa dheer marka dadku labay isku saaran yihiin. Marka horta degaan marka la yiraahdo, dadka Soomaalidu way kala badan yihiin. Degaanadan waa ku kala badan yihiin iyo tuulooyinka iyo degmooyinka tira ahaanna waa kala badan yihiin. 4.5 marka qof walba iyadoo xuquuqdiisa la ilaalinayo oo dadkii wada simay, laakiin waxaa la rabaa majority iyo minority in la noqdo. Minorityna oo wixiisa helo oo xaq u helo, ha yaraata ha badnaato, majorityna oo wax helo. Laakiin waxaa la yidhi ninka tuulo adiga kaa dhex degan iyo adigu qabiil iyo qabiilatiin, reebel iyo reebel, waxbaad qaybsateen. Dee inaad eryaalo macquul maha. Annagu ree Hiiraan haddaanu nahay problem baan ku qabnay. Dowladihii hore waa ogtihiin, waxa waaya dadka ugu guddoomiye gobolka badan, ugu guddoomiye degmada badan, ugu saraakiisha badanaan ahayn. Laakiin dowladdii sida u dhacday waxaa soo baxay dad meelay degan yihiin la aqoonin oo meel kastana kaaga horreeyo, xafiis kasta fadhiyo. Ilmo Kamadiid oo kale, nimanka Habargidir taariikhdoodu waa 91, gobolkoodana Siyaad Barre u sameeyey Galgaduud oo awal Mudug oo Majeertiiniya iyo Hiiraan oo Xawaadlo looma dhexeeyo. Fataqay cirkaas ka soo yiriheen, degaanna ma leh, taariikhna ma leh, haddana meel walba kaaga horreeyaan. 4.5 kay ku naaxeen, waa dhargeen, dhiisha fakhrigay tuureen 30kii sanoo lasoo dhaafay. Mogta ilaa wax saxaan falaqaynaynaa. Mogta 30kii sanoo lasoo dhaafay dhiisha fakhrigay tuureen. Laakiin hadda dastuurka maanta la ansixiyey, dadkii taariikhdooda 91 aheed oo dhan de meeshoodii u laabanaan. Dadkii 91 taariikhdooda ka horeyso, xilliyadaas gobollo deganaay oo dhaqan lahaay oo ugaasyo lahaa oo saraakiil lahaa oo siyaasiyiin lahaay oo dad magac la lahayn, safafka hore imaana. Dadkii taariikhda lahay safafka dambey mareen 30kii sano lasoo dhaafay. Dadka aan taariikhda lahayna safafka hore yimideen. Problemka laga dhaxlay waa kaas. Horta soo dhawow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qaybdiid iyo waxay u qaylinaan ma taqaane, sababtoo ayaga 4.5 ay dantooda ku jirtaa. Hal lays furfura haddii la yidhaha dantood kuma jirto. Dee Hobyo iyo Kamadiid iyo Cali Yuusufaa loo laabanayaa mogta. Waxaan rabaa marka in aad iyo aad usoo dhaweeyo. Soomaali horey u tiri xawaada ninka uu raayaa raaco. Anigu dastuurkaas muxaafad baanu ahay, weligay hal maalin wax kama sheegin, sababtoo dantaydaan ka dhex arkay. Maanta xildhibaanada reer Hiiraana gacantay wada taageen, labada gacanay saas u taageen, sababtoo ah da ninkaan raacnaaba raayaba sideedaba mogta. Dadkan kale xaba lama weydiiyo, dadkan kale waa iska qayliyaan. Waxaan anoo ka xishoonayna ka xishooninay wax ku helaan, baktiga u xalaal ah. Laakiin waxaa la rabaa hawl badan, waxqabad muuqdo, nin meeshiisa ka muuqdo, nin imaa karo. Hadda marka hadduu geelgadu u joogaa Xasan Sheekh, waxaan leeyahay arrinta dastuurka cimri dheer Allaha ku siiya. Waxa kale waa ku mucaaradaynaa, sababtoo ah raggiibuu kala reebay, ay dhalay qaylo ku noolaha 4.5 ku noole ah iyo dad iska xishoonayo megag iyo degaan badan laakiin iska xishoodo oo maanta kala reeba Xasan. Haddaa marka geelgodob u joogaa 30kii sanoo lasoo dhaafay beentii iyo brobagandadii iyo anaa degaan badan iyo anaa saan daaqaday ka baxday. Wixii Somaliland Gooja Cadda kula dhacay oo kalaa maanta dhacday. Marka aad iyo aad sanadyaha soo socdo unbaa si fiican loo sheekaysan doonaa. Dad badanoo dowladaha iyo xafiisyadii aan laydinka dhex waaynin, meel laydinka soo doortana yaan la waaynin. 4.5 ku naaxo wallahi anu ciddan ku dheganahay ma ahan dadka boyntiga ay yiriheen ku galdaroodeen maaha. Afarta marka la yiri magacaas 4.5 kee dad badan kula naaxeen. War dadka qaar intee laga soo doorana? Ilaahay baa idinku dhaariyo oo hadda wax walba ay gacanta ugu jiraan. Haddii la yidhaha nin walba deegaankiisa ha ku laabto, intee laga soo doorana? Hadda qaarkood cawada waxay leeyihiin Puntland 400,000 oo qofaa ku nool. War Puntland kaana dad badan, kaana dhul weyn, waxaa loo socdaa Puntland ma nimankan Daaro degaanana waa leeyihin, maamulana waa leeyihin, tirana waa leeyihin, laakiin Hawiyaha dhexdiisa aa isku dhex dulmanaa. Wuxuu iskugu dhex dulmanaa niman baa xishoodlaan iyo tuuganimo iyo dariishadoo laga soo gala wax ku raadinaya. Dadna way iska aamusnaayeen. Waa aragtay hadda dagaalka Shabaab markii la galay, dadkii wuu kala reebay. Dad badan oo loo malay jiray dad libaaxye ah waaba la waayba, khawaariijtay raacay. Dad badan oo iska aamusnaa jiray oo sidii u aamusiin inayna u jiran loo malay jirayne, ayagoo wacdaro dhigaayo idaacada caalamka lagu soo qoraayo oo warbaahintii shaashadaha uga qorana la arkay. Dastuurkan maantay lagu kala baxayna sidaasoo kale dadka u kala saaraya. Adeerayaal, qof iyo cod baa noo ballana. Ninkii diidano de waa nin ayna danu ugu jirin oo meel laga soo doorta lahayn. Ninkii ila soo dhaweyna waxaan lahay welcome.
Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaas wuu ku saxnaa, wuxuu ugu saxnaay dad baa haqoodii dad kale cunaya, dad baa haqoodii dad kale ku fadhiya. See waay war Hiiraan markaan ahay sideed gobol iyo lix gobolaan wax la soo qaadan jiray, 18aan weli joogaa. Meeqa gobola iga dambaysa? Waa dulmi cad. Haye, anugu maantay aad baan u faraxsanahay. Shaydaan oo dhan meeshaa laga saaray. Kuwaan Joorfa fadhiyo Hirshabeelle sheeganaha ugu horeeyo, Xasan dantiisaba ha ka arkay. Anuu horaan idinku sheegay, mara Ilaahay dantaada wuxuu ka dhigaa nin dantiisa wato. Waad ogtiin dagaalka Shabaab Xasan dadku iskaga leexina, dantayda Alla ka dhiga, cawda taaka laygama haysto. Dastuurka inuu asagu mar saddexaad soo noqdo u bedelay, laakiin mixishoodo badan oo xaq islaameed haystaa daaqada ka baxa, haddana waa dantayda. Sababtoo anugu lambar weyn oo meel fadhiyaan ahay maano oo meeshuu Xasan aadaba dantiisu ku jirto. Wax kastoo Xasan isku aadisto ani culays uguma haysto, dantaydaa ku jirto. Afkaas haddii ilig laga jabay inuu duleelaa loo jeeda, anuu Soomaali saasaan ka ah. Marka laakiin dadka qaylinaya waa kuwii ilmihii kamadiid gumaysan jiray, ree-aan cunay, bakti cunayaashii iska qayliya. Ilmaadeerayaal, taariikhdiinu awalba 91 ay ahayd, ka hor laydama aqoonin, meela deganeedeen ma jirin, taariikh aa leedihiin ma jirin. Tuuganimo iyo guri dariishada laga soo galaa dadka kusoo gasheen. Dhagaxii baa loo laabanaa. Jawaahir baa tiri soomaa, haddaan Jawaahir isfahmaynaa. Marka haddaan Jawaahir isfahmaynaa, Kaaraan taasaa nalaga soo wada doorana. Hadda waa open. Aad baa idiin salaamaya. Dastuurka diide waa meel madegane, dastuurka yeele waa meel degane. Janaalku wuxuu taageersay haddaad aragtid dantiisuu ka dhex arag. Wallaahi billaah tallah, anigu danaysta number one ah, waxaan dantayda ka arka bes. Marka tan waxay maanta iila mid tahay markaan Shabaab iska saaray sidaan u faraxsanaa, sababtoo ah dad badan waa yuusaan. War Xasan hadduu rabo 100 sana ha joogo, laakiin dantayda ku jirta. Kan dadka diidan waa ilmo bakti cune.